Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa barta ku leeyahay Twitter-ka X waxa uu soo dhigay qoraal u dhignaa sida tan: Somaliland waa inay wajahdaa xaqiiqda. Ramadaan Mubaarak. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland ee adkeysiga badan ee geesiyada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan in dagaalka huwanta iyo dowladaha shisheeye ee gacanta dhaqaale iyo ta milatariba siinaya uu yahay burburinta Somaliland iyo xasuuq hor leh oo reer Saxaaqa. Waxaa intaa dheer qabsashada Ceerigaabo iyo Caynabo si Dhulbahanta u helo laba gobol iyo badh oo ah shuruudda uu ku xidhay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu yeedhay Khaatumo State. Markaan waxaan idiin sheegayaa inaanay dhinaca huwanta nabadi ka jirin ay hoosaasin tahay kuwa nabadda inoo sheegaya. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa in uu dadka mideeyo, ciidanka qaranka iyo kamadanigana la hubeeyo lana xoojiyo. Maanta xaaladdeenu waa tii 1988-kii. Insha Allah waynu ka guulaysan doonaa kuwa dulmiga wada, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisan uu soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay ee X.